اهتديت في رحبه تحلو الحياة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله بينو مهد علينا جل وعلا. Inagoo ku jirna maalmihii waxa weeyaan khayrka badnaa ee loo yaqiin ayaamu tashriiq, oo nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam ayaamu aklin wa shurbin wa dikru llahi tacaala. Waa maalmo cunid iyo cabid iyo xuska Alla wey, in wax la cuno, wax la cabo, iyadoo Ilaahay la xusayo, iyadoo ah intaa inoo dheer tahay maanta, iyadoo ah maalin jumca ah oo weli maalintii maalmihii ayaamu tashriiq maalintii u dambeysay. Marka waa jawgina dee waa saa arkaysaana, jawgina aad u macaan yahay. Marka nicmooyin badan baa Alla isku kan qowfalay, Ilahi waan u mahad celinaynaa, iyadoo ay nooga sii horreeyeen maalmihii adduunyada ugu fadli badnaa. Xadiidka Imaam Albazaar uu soo saaray, Sheekh Albaanina waxa uu saxiixiyey, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wassalaam: afdalu ayaami addunya ayaami alcashr, ayaamu alcashr afdalu ayaami addunya. Adduunyada maalmaheeda 360-ka casho sanad ka kooban yahay, maalmaha ugu fadli badan waa maalmaha 10-kaa ee bishaanan ku jirna wey oo aanu soo dhaafnay. Ilaahay anaga aqbala acmaashi saalix aanu soo qabannay, hadday salaad noqotay, hadday soon noqotay, hadday noqoto sadaqa aynu la baxnay, khayr oo dhan, qur-aankeenu akhrinay, Ilahay naga aqbalo. Maanta kale waxa weye waa maalmihii dadkii xajka Alle u qadaray sanadkaani, ama guud ahaan sanad weliba waxa weeye maalinta ugu dambaysa dadka xujaajta ah ay acmaasha xajka soo laalaabaan waa maanta kale wey, maalinta ayaamu tashriiq, maalinta ugu dambaysa oo Alle uu leeyay jalla wacalaa: wadkuru llaha, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh, waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa, wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Waxaa xustaan maalmo tirsan oo saddex casho ah, oo ah yowmu naxri, maalinta ka dambaysa, saddex casho ka dambeeya, oo ah iminka waxaynu soonnay maalint, waxaynu ciidnay maalintii salaasada. Marka saddexda casho, marka ayaam tashriiq waxay ka bilaabanaysa maalintii arbacada, shalow khamiisa, maanta ugu dambaysa oo jimcaha. Marka Alle wuxuu leeyahy: faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh. Qofka laba casho sii degdega oo maalinta 11aadba ramyigii tuurta, toddobadii xasaha tuurta, waxa weeye saa ku dhaqaaqa, dembi dushii muusan ahaanin. Waman ta'akhara falaa ithma calayh. Qofka laba casho kasii dib dhaca oo saddexda cashaba dhammaysta ama laba cashaba ku tagana, isna dembi dushii muu ahaanin. Laakiin maalinta ay uga horreysa ayaamu tashriiq iyada waa waajib oo qofka inuu tuurto waxa weeye saddexda jimaar ee min toddobadaa uu tuuranayo. Marka Alle jalla wacalaa baynu u mahad celinaynaa nicmada Allo isku keen qofalay oo jimcada maanta inoo dheertay oo nabigu calayhi salatu salaam uu tilmaamay maalintaa jimcada in salligiisa aad loo badiyo. Uu leeyahay: akthiru calaya min asalaa fa ina salaatakum macruudatun calaya. Salliga aad maalinta jimcada aad igu salinaysaan badiya, maxaa yeelay salliga aad igu sallisaan maalinta jimce waa laysoo bandhigaya. Qofba qofkuu salli nebiga kaga badan yahay buu nebiga waxa weeyaan ru'yada ku arkaya. Dad badan waxa weeyaan qisaba wuxuu ka sheekay sheekh culimada Soomaalida ka mid ah, oo nina wuxuu yidhi gabar baa wuxuu yidhi la soo hadashay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay leedahay buu yidhi: sheekhow, baryaha nebiga maan arkine, bal ii soo ducee. Titana waxaan yidhi buu yidhi: oo nebigu miyaa hore u arki jirtay? Waxay tiri: habeen weliba aan arki jiray bay tiri, habeen weliba. Titana sheekh wuxuu halkaa cibraa iga kordhay buu yidhi, cibraa iga kordhay oo waxaan ku yidhi: maxaad samayn jirtay? Deedna waxay tiri: salli nebiga ayaan maalintii badan jiray, kolba awooddeeda 8000, 10,000, wixii aan awoodi karayo. Marka habeen weliba waxay tiri gabadhaasi qiimaha badan leh nebigaan riyo ku arki jiray bay tiri. Marka in salliga nebiga maanta kale aad loo badiyo, kelmadiina inaa weli maalmahan waa dee maalmo ciidna weeye. Marka Ilaahay jalla wacala ha inooga dhigo waxa weye maalmo qiimo badan insha Allahu tacaala. Xajkiina waxa weeye inuu Ilaahay sanadka dambe kuwa maynaan tegin sanadkaane in sanadka soo socda kuwa tagaallo inugu daro. Cudurkan meel walba gaaray ee coronavirus inuu Ilaahay naga dulqaado, waxa weeye oo inooga dhiga xajka sanadihii hore aan soo dhaafanay oo kale malaayiinta soo xajin jiray inuu Ilaahay inoogu celiyo. Halkaasaan kelmaddii kusoo koobayaa. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
اهتديت في رحبه تحلو الحياة.